Anigu daayar baan ahoo, indhool damaa baan ahoo, siduu daayarii gartiyo qadarka kama doodayee, dadaal baan goobayaa. Dabuubtaydii horena dulkii may gelin dhegtoo, dareenkii madaxdayadu daqiiqada qiira iyo dibnaha keliyuu ahaa, digtoorana liima geyn.
Gabadhan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa loo geeyey. Waa laysku sawiray, dib dambena looma eegin. Dadaal ma jirin bay, dibnaha keliyuu ahaa, digtoorana layma geyn bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haddaan calankan dugsaday daryeel ii fidin karayn, haddaan madaxdan dirsaday warkaygana diirinayn, adaa ii diirnaxee dadkayga ii gurmada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Walaalkii Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka. Barnaamijkan iyo muuqaalkan aan maanta igu wado waa muuqaal runtii qof kasta oo bini aadan ah, iska daa gaal, iska daa qof muslim ee qofka gaalka ah xitaa waxa weeye uu diray. Qof kasta oo bini aadan ah oo Ilaahay umay aad bay u taabanaysa. Anigu waa soo oohin dhammaystay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin ninkay ku hadhay hawli haysaa. Waa gabar yar, waa gabar yar oo indhahala oo daryeel la-aan hayso oo dhibaataysan oo laysku sawiray. Ma doonaya gabadha dhibaatada haysata iyo inaan garaysaa iyo sadaqada loo samay inaan tushuush kaga furo, laakiin waxay qaadaysaa Rabbi ima takoorin oo ima odhan tabtaa noqo, waase laytashteegaro wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, barnaamijka ila daawada. Gabadhaasi caawimaad bay u baahan tahay. Waa gabar yar oo saqiir ah oo indhahala oo weliba arrinteeda wax laga qaban karo, laakiin la lugooyey, ummadeediina laga xidhay. Laakiin maanta afkay furatay, xikmad baa Ilaahay ku dhammaystiray. Waa abwaanad yar, waa murti soconaysa, afkeeday idinkula hadlaysaay. Bal ila dhegaysto. Qof kasta oo barnaamijkaas soo gaaro waxaan idinka codsanaya inuu sii sheergarayo oo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, si inan taayar wax loogu qabto. Waa murugo iyo naxdin weyn, qof kasta oo waalid ah ama walaal ah baa dareemaya. Bal aan barnaamijka idiin shido oo ila dhegaysta. Fadlan sii sheergaray barnaamijka si inan taayar wax loogu qabto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anigu daayar baan ahoo, indhool damaa baan ahoo, siduu daayarii gartiyo qadarka kama doodayee, dadaal baan goobayaa. Dabuubtaydii horena dulkii may gelin dhegtoo, dareenkii madaxdayadu daqiiqada qiira iyo dibnaha keliyuu ahaa, digtoorana liima geyn.
Dibnaha keliyuu ahaa, digtoorana layma geyn bay tiri. Gabadhan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa loo geeyey. Waa laysku sawiray, dib dambena looma eegin. Ya waa laysku sawiray, igu sawir bay ahay, dibna looma eegin. Dadaal ma jirin bay, dibnaha keliyuu ahaa, digtoorana layma geyn bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haddaan calankan dugsaday daryeel ii fidin karayn, haddaan madaxdan dirsaday warkaygana diirinayn, adaa ii diirnaxee dadkayga ii gurmada.
Adaa ii diirnaxee dadkayga ii gurmada. Calankaa buluuggaa bay sheegaysaa, kii ay hoos joogtay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxda ka ahaa. Waxba waa ku waayey, intaasayna leeg tahay. Ummad yahay, qabiilkiiyo qarannimadu waa laba aan isqaadan karin. Maanta ummadda Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed bay inan taayar u baahan tahay. Qof walba oo Soomaali ah oo waxa weeye inan taayar barnaamijkeedu soo gaaro, waxaan idinka codsanaya inan taayar inaad caawisaan. Arrinteedu waxba kuma xidhna. Jarmalkaa la geyn karaa, Turkigaa la geyn karaa, arrinteeda waxbaa laga qaban karaa. Waa inan yar oo indhala. Bal waxaad dhegaysataan xigmadda ka baxaysa iyo waxa ay ku fakarayso iyo siday dalkeeda u caawin lahayd iyo siday dadkeeda u caawin lahayd, tiyoo murtiyeysan oo maansaysan oo qaafiyaysan oo laxamaysan oo wanaagsan oo qof kasta uu fahmi karayo ayay ka hadlaysaa. Waxa ay qaban lahayd bay sheegaysaa. Dhibaatada maanta haysata bay ka hadlaysaa. Waxa ay xanuunka ay dareemayso qof walba oo waalid ah ubad dhalay wuu dareemaya. Qof kastoo dhalinyaraa baa dareemaya. Bal in yar indhaha isku qabo, xanuunka aad dareentid ka soo qaad. Bal daqiiqad indhaha isku qabo oo bal inaad wax aragtid ama ka soo qaad adigoo indhala, bal sidaa aad qulubtaada iyo qalbigaagu noqonay inantaa yar.
Wuxuu yidhi: dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhamin oo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhibay, maxaa dhohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Dhibka yaal adduunyada, wax walba oo adduunka ka dhaca ummadda Soomaaliyeed way arag. Inantaa yar Siciid Cabdullaahi Deni baa loo geeyey. Ilaahay baa awood leh, wax walba wuu awoodi karay. Cidluu kaga dhaqaaqay cidla. Maanta waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayaa hooyo iyo aabbow ah. Koontooyinkeeda halkaasa ku soo dhigaya. Ee ilaa berka benley, Dahabshiil ha dhihin, Amal Banki ha dhihin, lambarkeeda ha dhihin, koontooyinka wax loogu diraya ha dhihin, dhammaan wixii oo dhan kilibkay ku dhan yihiin. Hoosna waa kusoo qoraya lambarada iyo akoontiyada, commentigan soo dhigaya, timelinekna waa soo saaraya. Waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, inantaa yar ee Soomaaliyeed ee waxa weeye ummadeeda Soomaaliyeed la hadashay ee la lugaya, waxba aan loo qaban, waxba aan loo qaban, iyadoo la awoodi karo in
Dawada Jarmalkaan rabaa, duruusta Ameerikiyo darsiga Kanadaa rabaa, darsiga Kanadaa rabaa. Da'daydu markay kontana indhoolkaad daayacdeen inaad degan lagu nastiyo dugsiyo u funaan rabaa.
Maanta Sida Cabdullaahi Deni marka waxba uu qaban waayey, ummadeeda Soomaaliyeed bay la hadashay. Dadka Soomaaliyeed oo ay ka dhalatay ayay la hadlaysaa ee ila dhegeysta barnaamijkaana si shargarad uu soo gaaro. Ilaahu wadaa weyn oo waaxida. Wuxuu yidhi: waaq loo dacwoodo loo duraanta baa jira, maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa, maalintii darayd iyo xisaabi way dambaysaa. Wallaahi qabri iyo qiyaame ayaa ummadda ka dambeeyo, qof kastoo ka dambeeyo mas-uul ah. Waxaad ogaataa in xisaabtaada
Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen fariintii cuslayd ee Ayaan Xasan
Dawada Jarmalkaan rabaa, duruusta Ameerikiyo darsiga Kanadaa rabaa, darsiga Kanadaa rabaa. Da'daydu markay kontana indhoolkaad daayacdeen inaad degan lagu nastiyo dugsiyo u funaan rabaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Indhoolkii aad dayacdeen, yaa dadkii indhoolaha iyo ubadkii raaya indhoolaha aad dayacdeen, yaa daryeel iyo dugsi ay ku nastaan iyo daryeel inaan furaan rabaa. Waa runteed, iyadana waa la dayacay. Waxay dareemeysaa xanuunka ay leedahay bay dareemeysaa. Subxaan Allah.
Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen fariintii cuslayd ee Ayaan Xasan Ducaale hawada idiin soo marisay. Waxaanu tixgelinay ama aqbalnay codsigii aad soo gudbiseen, kaasoo ahaa in loo furo Ayaan Xasan Ducaale akoomo, islamarkaana loogu ururiyo dhaqaale.
Akoonadii waa loo furay, lambarkeeda Amal Banki, Dahabshiil, dhammaan wixii oo dhan way u dhammaystiran yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya kilibkaas soo gaaro barnaamijkaas, waxaan kaa codsanayaa oon kaa duraamanaya, Ilaahay baan kugu dhaashay, barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, walaalow sii sheergaray si qof kale oo walaalkeena oo aan ogeyn arrinta
Waxa loogu taro caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda mustaqbalka. Halkan ayaan idinkula wadaagaynaa akoomada shaashada ku qoran. Fadlan wax walba aad u awoodid Ayaan Xasan Ducaale waad u qaban kardhaa. Ugu yaraan haddii aadan waxba u awoodin, fideogan waad gaarsiin kardhaa qof ayaan caawin.
Calankaa buluuga iyo ummadayda Soomaaliyeed baan hoos joogaa iyo Ilaahay bay tiri, Ilaahay iyo ummaddaydaan hoos jooga. Ilaahay baan idinku soo dhiibaya. Ilaahay baan idinku dhaashay, inantaa yar la caawiyo. Waa awoodnaa inaynu inantaa wax u qabanno, waa awoodnaa inaynu meel geyno inantaa yar in wax loo qabto. Qof walba wixii aad awoodid, war $1 Allaha ka dhige, utur akoonkaa ku dir, lambarkeeduna wakaa.
Waxa loogu taro caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda mustaqbalka. Halkan ayaan idinkula wadaagaynaa akoomada shaashada ku qoran. Fadlan wax walba aad u awoodid Ayaan Xasan Ducaale waad u qaban kardhaa. Ugu yaraan haddii aadan waxba u awoodin, fideogan waad gaarsiin kardhaa qof ayaan caawin.
Haddii aadan xitaa wax awoodin, inaa haddaad sii sheergaraysid, qof Ilaahay wax siiyey oo qalbi fiican oo wax haysta ayuu gaadhaya barnaamijkaas. Qofkaas markuu hal qof baa laga yaabaa gabadha nolosheeda o dhan inuu kafaalo qaado. Ilaahayna isaga maalinta yoomal qiyaame toddobada Ilaahay carshiga Ilaahay harkiisa harsanaysa in Ilaahay ka dhigo. Waa saqiir, may qaangaarin, dembi male. Iyadu waxa weeye sabab uma ahayn waxa dhacay, dhibaatada dhacday iyadu sabab uma ahayn. Maanta waxaa maanta gaadhay ma gaadhin hadday dowlad iyo dal iyo dad israacsan iyo ummad israacsan iyo dad gacmaha is haysta hadday maanta haysan lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaas kuma dhacay. Qadarku waa jiraa, waxa weeye qadar Allah, maasha Allah baa la yihahdaa, shar iyo khayrba wixii Ilaahay kuu qadaro. Laakiin Caqli baynu leenahay, bini aadam baynu nahay, wax waliba sabab bay leeyihiin, sabab looga baxay leeyihiin, waayo aragnimay leeyihiin, meel loo dhigtay leeyihiin. Ummad waxaynu nahay doog iyo diraac, abaar iyo aaran intaba iyagu dhibaato un qaba. Haddii roob inoo doo waa inoo khasaaro, oo haddii abaar ina hesho waa inoo khasaaro, oo haddii cirkaa Ilaahay roob ka soo daayo dadku waa ku farxaan, waa ka faa'iidaystaan, oo beeray ku samaystaan, oo adduunyay ka tacbadaan, oo biyo xidheenay samaystaan, oo way ka dhargaan, oo way ku maydhaan. Innaga halaag bay noo tahay. Cirkaas waa hadduu cusboonaado innaga kadabkeenaa go'ay, sababtoo dad iyo dunyo intuu la tago badda ku guraya, dad iyo dunyo intuu qaato buu badda ku darayaa, biyaha cidina kama faa'iidaysanayso, taa tabarba uma hayno. Abaarina hadday dhacdo sheefalimeeni nooma yaal, isu soo ururiyaay dadkii baaba-ay, halkaasaynu qaylo la soo fadhiisanayna. Waxaynuna taageeraynaa dalkeenna iyo dadkeenna kuwii halkaa dhigay, kuwii 30-ka sano dib inoo riday, kuwii kadabkeenna jaray, kuwii awowayaashan fuudkeenna la cabsiiyey, kuwii ina baabi'iyey, kuwii sida la og yahay inoo galay ayaynu weli taageersanay, weli daba ordaynaa, weli raadinaynaa, weli daba raxlaynaynaa, weli u hambalyaynaynaa, weli u heesaynaa, weli u durbaantumaynaa, weli dhaqaalo siinaynaa. Aballaawe xaasid ah oo daalin ah oo ibliis ah oo kooca ah oo iimaanka beelay oo afarta qable balag kaga timi oo daar 10 biyaana ay kusoo dunto, xaasid ah oo qaranka Soomaaliyeed wax kusoo bartay, cashuurtii shacabka Soomaaliyeed wax ku bartay, Maraykan iyo Canada iyo meel walba tababar iyo qarasa aqoon loo geeyey, jaamacada laga saaray, brofesoro noqday, noloshiisii la dhisay, ayaa maanta weelkii ay wax ku cuneen bay dib ugu xaareen. Kaasaad weli daba raxlaynaysaa, kaasaad weli daba ordaysaa, kaasaad weli adeecaysaa, kaasoo ulal amri ku ah. Walaahi oo bilaahi oo tal anu waaba gartay ninkaasi hadduu aakhiro naar galo wuxuu ku garanaya waa nin garanaya xoole bini aadan iyo xaq bini aadan iyo wax xaaraan ah iyo cudur iyo ba iyo hoog buu cunay. Ninkaasi intuu noolaa waa raaxaystay, wuu dhergayay. Adigu maxaad ku naar mudatay? Ila waad raacaysaa, ilaan maalinta qiyaame daalinkaa ummadda cunay. Adigu haddaad af ku taageeraysay iyo haddaad adin ku taageeraysay iyo haddaad waxa weeye ummad Soomaaliyeed kala goynaysay iyo haddaad xaasid ahayd, adigu waa raacaysaa, waadna qatan tahay. Warba nin baaba dherga oo adduunka 10 caloolood yeesha oo 10 tun ka soo baxaan oo guryo badan dhista oo raaxaysta oo waxa weeye ubadkiisa u raaxeeyo, cudurba ha siiye oo akhreba ha laga gooya ama ifka ha lagaga jaray, ninkaas wuxuu galay ayaa laga goynaya. Adigu maxaad gashay? Adigaaga daawanaya hadda maxaad gashay? Maxaad cuntay? Maqdaama dhergaan qaxooti ah, Yurub jooga, dabaka warwar qaba, waxa yara soo gala leyd iyo kiro iyo cunto iyo biil iyo telefoon iyo internet iyo marka laga gosto inta yara biilka diro, jugjug meeshaadi joog, dhalasho dhalata oo dhammaata, adigu halkaagin baa taagta, waxba kuma soo kordhaan. Haddii kalena caydh baad qaadataa. Ma fahmaysaa? Nin dhergay oo tuman yeeshay, tuman wuxuu yidhi nin kashbacay kashbacay oo kama wan weyn yeeshay buu yidhi, oo duul col iyo karaamana kiis ka buuxsaday, ka shibdhaha dad yahow naftaa kii lahaa gaday. Ismaaciil Mire, Allahu naxariista, markuu ninkii kibray ee Carab Dheere u gabiyey, ragga badan ee kibray kasoo hadlayay, nin dhergay oo kibray oo Turki iyo Nairobi iyo Uganda iyo Addis Ababa iyo Dubai dabaqye ka jeexday oo dhiiggii ehelkiina cabay ayaa durbaan u tumaysa. Inantaa yar, inantaa yar badbaadi, inantaa yar badbaadi. Taasunbaad ku intaas un bal in Ilaahay uu xuun maaragtay. War inantaa yar hala badbaadi, inantaa yar waad caawin kartaane hala caawiyo. Qof kastoo barnaamijkaas soo gaarna ha sii share garay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay xaggiisaan ka nimi, xagga Ilaahay baanu u noqonaynaa. Wallaahi xisaab baa dambaysa, wallaahi xisaab baa dambaysa, wallaahi waa aniga dhaartay, xisaab baa dambaysa. Iil madow madow oo mugdi ah baa sidaa inta lagugu dhex dhigo sidaa lagugu nuuradaya, adigiyo Ilaahay iyo laba malag baa ku imanaya. Yaa maalintaasay xisaabi kuu bilaabanaysaa. Ifka intaad joogto ka badbaadso, lafahaaga naar ka badbaadso, dadka Soomaaliyeed ee walaalahaaya wanaagooda ka shaqay, wixii wanaagsan taageer, wixii xun ka soo horjeeso, qofka walaalkaa xanuunsan caawi. Hordiinteenu nasteexadeeda iyo macaankeeda, xitaa salaanta qofka walaalka markaa salaantid saddex hadday isugu kaa beeganto ehlu jannaa tahay bale. Bal diinteenu say macaan u tahay, adiguna ibliis madax ku tiya daba ordaysa. Waa barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka walaalka Caftax Boodhadna. War gabadha hala badbaadiyo, Ilahay baa wax badbaadiyay. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxay noo ballana channelka oo subscribe ka saartid, gaambaleylka furo, Si aad markaba magaraysaay indhaha hore aad usoo fariid, safka hore usoo geshid, siina share garee barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.